Dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay.
Haddaanu Gabiley iyo Hargeysa iyo muxuu ahaaye Berberi inay keligii noolaada noqdaan, war suuroobi mayso.
Waxaana jeclay inaan bayaamiyo oo bulshada u bayaamiyo waxa ay ka dhigtaan dhiggaygu, waxay ka dhigtaan Berbera lacag badan. Berberada haddii maayarkeedu uu sameeyey cashuurtii uu la soo baxay, dee fadlan maayar, adu dhiggayga hatee la soo bax oo adeegyada u qabataa. Annagu intaan cashuurtii dadka ka qaadanay baan adeegana ugu qabanay. Waxaanu leenahay fadlan dee u shaqee ummadda, waa laguu doortay, ummadda u shaqeeyo, ummadda u shaqeeya aduu ha eegan maan leenahay.
Yaa qaar baa asfala saafiliin oo aan mushahar kaga helin, qaarna waxa weeye de waa antrafuufiga. Haddaanu Gabiley iyo Hargeysa iyo muxuu ahaaye Berberi inay keligii noolaada noqdaan, war suuroobi mayso.
Keenu si guud iyagoon xaqiiqda ka warhayn waxay idhaahdaan un Berbere iyo Gebile waa isu mid dalka, waana labada degme ugu dakhliga badan leh. Miisaaniyadaha degmooyinka marka la eegayo kaalinta afraad baan soo galnaa. Taasi waxay keentay in wax badan oo aanu la lahayn dalka aynu ku weyno. Taasi dee waxay keentay markaa waxaanu dalkii la lahayn inaanu weyno, oo marka dalka wax loo qaybinayana la ilaa Gabiley iyo Berbere iyaga halkaa inoo dhigay, halka Burco iyo laga tixgelinaya Maroodijeex.
6 sannadood baa Siilaanyo iyo raggii meesha fadhiyay wasiirada hadlaa, adeer jooji, aha hadlin, aamu, waxbaan ku xishoonayo, waxbaan xeerinayay. Ragga maanta jooga waxa laga doonayo waxaan anigu ku xishoonayo, xeerinayay, aan Siilaanyo ka aqbalayay, raggii la joogay maaragtay dowladda kula jiray aan ka aqbalayay, in idinkuna maanta eegtaanoo idinkuna aydaan annagu maan noolaanay. Yaa qaar baa asfala saafiliin oo aan mushahar kaga helin, qaarna waxa weeye de waa antrafuufiga. Haddaanu Gabiley iyo Hargeysa iyo muxuu ahaaye Berberi inay keligii noolaada noqdaan, war suuroobi mayso.
Waxaana jeclay inaan bayaamiyo oo bulshada u bayaamiyo waxa ay ka dhigtaan dhiggaygu, waxay ka dhigtaan Berbera lacag badan. Berberada haddii maayarkeedu uu sameeyey cashuurtii uu la soo baxay, dee fadlan maayar, adu dhiggayga hatee la soo bax oo ha odhani waad iga lacag badan tahay. Caasimaddii labaadee dalkan cabanaysa oo le waxaa laamana haysaa, waxaa ka dhisan ugu yaraan 1500 oo guri baa ka dhisan, ugu yaraan 1500 oo guri oo cashuur laga qaadayo. Guriga waxaa u taqaanaa bangalada, maha bangalada, waxa weeye dabakaayada, waxa weeye cariishka, waxa weeye sandaqada. Dhammaan dadka halkaa ku nooli waxay yihiin cashuur bixiye, cid cashuurta ka qaadatay laayihiin oo adeegyada u qabataa. Annagu tan cashuurtii dadka ka qaadanay baan adeegana ugu qabanay. Waxaanu leenahay fadlan dee u shaqee ummadda, waa laguu doortay, ummadda u shaqeeyo, ummadda u shaqeeya aduu ha eegan maan leenahay.